Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaridka ee UCID oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, xogayaha golo dhexe Sabca iyo weliba Maxamed Haaruun oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka soo noqnoqonaya ee ka dhex taagan xisbiga mucaaridka ee UCID. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Cali Gurey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu Jamaal Cali Xuseen yahay murashaxa rasmiga ee haatan uu leeyahay xisbiga mucaaridka ee UCID, islamarkaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay mid isagu ku socdo waddo qaldan.
Waxa golaha dhexe uu ansixiyey heshiis ay wada galeen oo ah, ama aan u aqaano anigu, heshiiskii badbaadinta UCID oo taariikhi ah. Golaha dhexe waxa uu cod u qaaday isagoo adeegsanaya qodobka 17aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 27aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 16aad xubintiisa 10aad, isagoo labada adeegsan, iyo weliba xarafka sagaalaad. Waa xarafka 10aad iyo ka sagaalaad. Ka sagaalaadna wuxuu u cuskanayaa ansixinta heshiiskaa ay wada galeen, oo golaha dhexe awood buu u siinayaa inay ansixiyaan iyagu heshiisyada ay la gelayaan cid kale. Isagoo intaa eegaya golaha dhexe ayuu cod u qaaday. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay kalfadhigaa fadhiyey way u codeeyeen musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku-xigeen ahaa. Cid diiddayna may jirin. Guddoomiyuhuna wuu codeeyey isaga ayaa. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha, saddex qodobun baan anigu hayaa oo uu Jamaal Cali Xuseen kursigiisu ku bannaanaan karo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, haddii musharaxu uu iscasilo, iskii isu casilo, way bannaanaanaysaa jagadaas. Way dhacday oo Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iskii isu casilay, xubintiisi way bannaanaatay, taladeedii waxay dib ugu soo noqonaysaa golihii dhexe iyo xisbigii. Jamaal laakiin isma casilin, oo waa kow. Dembi ciqaabeed oo uu galo wuxuu ku waayayaa musharaxnimada, waa criminal case, ma gelin. Qodobka saddexaad ee ay jagadaasi ku bannaanaan kartaana waxa weeye isagoo tiisii noqoto oo geeriyooda. Wuu raamsanayaa, waa nooliya, waa kan hortiina ka soo jooga. Marka annagu waxaannu adeegsanaynaa oo aannu imika baadhaynaa wax allaaliya wixii Faysal uu ku xadgudbay xeerka xisbiga UCID, waanaannu soo dhigaynaa. Ilaa xeerka maaliyaddaannu soo dhigaynaa oo $13,000 oo uu bil kasta Faysal soo qaado.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe iyo Maxamed Haaruun oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, waxayna sheegeen in dhowaan la qabanayo shirweynihii golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID.
Anigu waxaan ahay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waxaan maanta sheegayaa oon dadka u sheegayaa in golihii dhexe ee xisbigu uu qabsoomi doono sida ugu dhow, dhowaanna soo sheegi doono. Waxaan uga digayaa nin kasta oo golaha dhexe ku jira inuu miidiyaha la soo fadhiisto aflagaade iyo ceeb inta ka horraysa golaha dhexe fadhigiisa. Xisbiga Jamaal ma laha, Faysalla ma laha, xisbigu wuu tashaday, golihiisa dhexena wuu fadhiisanayaa. Guddidii qabanqaabada ee shirkuna way shaqadoodii way bilaabeen.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda wararka ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.